Ninbaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: islaantaydii waxaa ka sinaystay ninkii hebel la dhihi jiray, Shariik ibnu Saxmaa nin la yidhaahdo yaa xaaskaygii ka sinaystay yuu yidhi. Hilaal ibnu Umaya la dhihi jiray. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu saas ku yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: albayina aw xaddun fii dahrika, markhaati la imaw, haddii kale dhabarkaaga yaa xadi ahaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, idaa ra'aa axaduna maca imra'atihi rajulan yandaliqu yaltamisu lbayina. Rasuulka Ilaahay oo qof annaga naga midihi ma islaantiisii unta nin ugu yimaado uu leeyahay markhaati iiga markhaati furaan raadina, mantaas maba ma aan samayn karo, uu yidhi. Waladii bacataka bilxaqi innii la saadiq, Ilaahay xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaartay, run baan sheegayaaho islaanta ninka waa ugu imid buui. Walayunzilanna allaahu maa yubari'u dahrii min alxaddi, intaasna waa ku daray, maadaama aan run sheegayo waxyiguna uu soo degayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejin doonaa wuxuu aniga igu beriyeelayo, haddiiba anigii soo dacwooday la ii haysto maaragtay tubacaad iyo in lay xado. Marka waa xaalad dhib badan weeye, xaalad dhib badan. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, in layska ilaaliyana waa ay tahay inaan labadan aayadood oo isdaba jooga. Ninka iyo naagta isqaba waxaysan isku manaa ninku uusan ku hubin naagtiisa inuu ku tilmaamo lama ogola. Sharciga islaamka, ummadda islaamka o dhan aan la ogolayn waxaan hubanayn inaad ku tilmaantid, oo shareecadu xaqiiqay ku dhisan tahay. Haddana ninku marwadiisii markuu ku soo eedeeyo inay sinaysatay, licaankan unbaa maaragtay dhex maraya. Licaankuna ninka xaggiisa saddex jeero wuxuu ku dhaaranayaa inuu run sheegayo oo zawjadiisu sinaysatay. Marka afar, waxaan leeyahay afar jeer yuu ku dhaaranayaa. Marka shanaadna wuxuu leeyahay: calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin, Ilaahay naxariiska dheerayntiisu ha igu dhacdo haddaan been sheegayo. Waa arrin culus. Qofku haddii lacnad Ilaahay ay ku dhacdo, naxariista Ilaahay laga dheereeyo, ahlu naar uu noqonayaa. Wax sahlan maaha. Waxaa loo hormariyey afar dhaarood, shanna waxaa looga dhigay lacnadda Ilaahay inuu isku inkaaro haddii maaragtay uu been sheegayo. Marka waxaa ka dhalanaysa intaas marka uu sameeyo yaa waxaa ka dhalanaysa kow, in asaga aan xaddulqadaf lagu yeelan, ilaa markhaati ma hayee, xaddulqadaf inaan lagu yeelan waa ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaya ilmihii halkaas ka dhashay oo uu anfiyey inay kala go'aan, oo ilmigaas uu leeyahay ma aana dhalin oo islaantaanu meelo kale ka keentay na waa ka go'ayaa, loogu abtirin maayo. Midda saddexaadina waxa ay tahay xaddu zina yaa islaantii ku waajabaysa inay iyadu difaac ka gasho maahane, bishahaadati zawjiha, maxaa yeelay ninkeediiyaa ku markhaati furay. Saddexdaasaa ka dhalanaysa xugum marka uu asagu uu shantan marxalo maro. Marka halkaas iyadana waxaa ka dhalanaya oo ka imaanaya in xaddu zina in laga wareejiyo oo aan maaragtay la xadin yaa meeshii ka imaanaysa. Waxaa kaloo ka imaanaya tafriiq, in la kala geeyo oo mar dambe aysan maaragtay nin iyo naag dambe isu ahaanin. Mar haddii labadooduba licaankaas maraan, yufaraqu baynahumaa, labadooda waa la kala geynayaa. Waxaa kaloo iyaduna ka dhalanaysa weligood inaysan xalaal isu noqonayn oo taxriim abadiya ah. Axkaamtaasoo dhan yaa ka dhalanaysa. Howl sahlan oo lagu fududaan karo ma ahan, iyaduna waa arrin aad u culus oo mujtamaceenna in la iska ilaaliyo u baahan. Licaana la yidhaahdaa. Sababka keenayaana waxa weeye ninka oo naagtiisii zina ku tilmaama. Sababka ugu weyn oo arrintaanoo dhan dhalayaahi waa midaas. Marka ninkaa la rabaa carabkiisa inuu ka dhowro wuxuusan hubinin iyo maaragtay sifaadka maaragtay noocaasa u dhiiran.